Ninkii kala sooc wado, ninkii kala saar laho, aaday taladii ku segto sida doonaysid mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale.
Maxkamadda cadaaladda adduunka u soo gudbisay muddo 7 sannadood maanta guul ayuu ku soo dhammaaday. Dhammaan doodihii Soomaaliya maxkamaddu waa ay qaadatay. Doodii Kenya ee xuduudda halka ay ka bilaabmayso waa ay diiday. Doodii Kenya ee arrimo amni darro awgeed inay u joogaan meesha waa ay diiday. Doodii Kenya ee xaqiijinta waa ay diiday. Maxkamaddu waxay qaadatay qodobadii khuseeyey halka xariijintu ka bilaabmayso ee Soomaaliya. Soomaali baa guulaysatay, dhammaan madaxdeennaa guulaysatay, madaxweynaha Soomaaliyeed baa guulaystay, dowladda Soomaaliya guulaystay. Khadka meesha uu marayo iyo sida loo jeexay oo maxkamaddu aad ku arki doontaan maabka, dhammaantood waxa ay waafaqsan tahay doodii Soomaaliya. Soomaaliya guulaysatay tahay.
Soomaaliya! Waa guul u soo yeetay Soomaaliya. Guul iyo gobonimo. Guul! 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 Guul iyo gobonimo.
Waa xaqiiqo jirta oo dhab ah. Waa tan Kenya intii ay raadinaysay. Dadka labadan xariijimood aan fahansanayn ayaan waxaan rabaa inaan fahansiiyo. Bedka intaa ku jiraa wuxuu la eg yahay dal waddamada adduunka ka mid ah oo ay ku nool yihiin 51 milyan oo qof. Waa South Korea. Bedka waddankaasi waa 102,000 oo kilomitir. Bedkan Kenya ay inagu haysatay oo aynu kaga guulaysanay, Ilaahay mahadkiisa, Ilaahay baa mahaddaa iska lehe, waxa uu la eg yahay, weliba uu dhaamaa oo ka weyn yahay 102,000 oo kilomitro isku wareega. Wax yar may ahayn. Waa tan Soomaaliya, calaamadeediina waa tan. Halkaasay rabeen in la mariyo, laakiin maxkamadda adduunku bartaas ayay marisay. Haada wasalaam. Bedkii ay raadinayeen oo ahaa 100,000 oo kilomitir wax ka badan oo leekaa South Korea, South Korea oo ay ku nool yihiin Soomaalidu 52 milyan ma tahay haddii maca kuwa luqluqyada inoogu jira lagu daro? Maya. Laakiin 52 milyan, 51 milyan oo qof ayaa ku nool South Korea. Dhulkaasi bedkaa baddaa laynagu haystay wuxuu la mid yahay South Korea. Wax yar ha u qaadan marka. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta iga daawanaysana waa Lakaha Media Pro. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo barnaamijkan aan mar aan barnaamijkan aad arkaysaan waa barnaamijkii maxkamadda Soomaaliya maanta ay ku dhawaaqday baddii. Waxaan rabaa wax yar, dad baa jira halkan aan uga mahad celinayo. Kow, baddaani waxay ka soo bilaabatay meel fog, waxay ka soo bilaabatay meel fog oo aan halkan ahayn, dhul 30 sano wax ku dhow, markaa 20 iyo dhowr sano ama 20 sano burbursanaa oo aan cidila hadli karin, oo qabiil qabiil loo kala jebiyey, oo aan dowlad la aqoonsan yahay lahayn, oo kumeelgaar ahaa, oo xataa kumeelgaarku aanu jirin ayay damacday Kenya. Laakiin dad ayay lahayd. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Injineer Maxamed Cumar Saalixi, Allah u naxariisto, injineerkii maalinkii dhoweyd dhintay. Hadda waa sawirka waa idinka tusi doonaa. Injineer Faysal, Injineer Maxamed Cumar Saalixi ayaa ka mid a dadka meesha taagnaa. Waxaa ka mid ahaa, waxaan aada uga xumahay Inaysan ka muuqan muuqaalada Muuna Sharmani. Muuna Sharmani oo ah gabar Soomaaliya oo Soomaali dhashay oo Soomaali sii dhashay oo Soomaaliyada sida Maxamed Cumar Saalixi injineerkii, Allah u raxmadee, aabbaheed Allaha caafiyo, waa gabar looyarad ah, waa dadka lafta ay ka liqi weyday Kenya bay ka mid tahay oo lafta dhuun gashay ku noqotay. Waxaan aad arkaysaan dadka soo saaray waa dad injineera ah oo nidaamkan horay wax u bartay, horeyna ma garanaysayay uga mid ahaa dadkii injineeradii hore. Marka Allah u naxariisto Maxamed Cumar Saalixi, wuu dhintay. Innagu ma rabo anigu inaan ka hadlo yaa saxiixay iyo yaa saxiixay, waa la wada ogyahay iyadoon muran ku jirin. Dad baa muran geliyey baddan, laakiin ma rabno inaan ka hadalno, balse waxaan aad rabaa inaan ugu mahad cesho 100% dowladdii ku-meelgaarka Soomaaliya ahayd xilligii baarlamaankii, xilligii Sheekh Shariif, baarlamaankii sida aqlabiyadda ah markii ay Injineer Maxamed Cumar Saalix iyo rag la midihii ay soo saareen oo ay barnaamijka tuseen oo madaxweynaha la horgeeyey oo barnaamijku arkay, Sheekh Shariif waxaan ugu mahadinayaa inuu 100% ku waafaqay in madax la horgeeyo baarlamaanka. Baarlamaankii iyaguna codka aqlabiyadda leh aan cidi ka aamusin oo cidi diidin sida aqlabiyadda, kuwaasina waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xukuumaddii Xasan Sheikh, dowladdii Xasan Sheikh. Xasan Sheikh wuxuu ka qaatay dacwaddan mug iyo miisaan aan yarayn oo aada u weyn buu ka qaatay. Wuxuu haddii uu yeeli lahaa in barnaamijkaas maxkamadda adduunka inaysan dowladdaas Xasan Sheikh iyo inaysan u gudbin oo dacwadda Kenya ogeyn hoos laga tuurin, maanta taniba ma taaleen de, tani maanta ma taaleen. Waxaase ayaan darro ah, ayaan darro waxa ah dadkii iyagu dhibkan keenay in dad waaweyn ay la soo taagan yihiin, iyagaa badda dhiciyey. Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynihii dalka Soomaaliya, dowladdiisii iyadaa hoos uga dustay maxkamadda adduunka, iyadaa maxkamadda horgeysay. Maxkamaddan maanta xukuntay dowladdii Xasan Sheikh baa geysay. Dowladdii Sheikh Shariif qaarkeed, anigu xukuumaddii ka hadli maayo, dowladdii guud, baarlamaanka iyo madaxweynuhu waxay ku ammaanaayeen xukuumaddaas. Kama hadlaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ciddaan ka hadlayaa taa maaha, waa madaxweyne Xasan Sheikh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo baarlamaankii Soomaaliya. Arrintaas kaalin bay ka ciyaareen. Xasan Sheikhna waaba ninkan hor keenay maxkamadda caalamiga ah. Okay, dowladdiisi waa dhacday. Farmaajo iyo dowladdiisi iyo xukuumaddiisa maanta labada ra-iisul wasaare soo mareen, iyaduna waxay ka qaadatay mug iyo miisaan weyn. Waxay diiday maxkamaddii Xasan Sheikh meeshii uu geeyey in dib looga soo qaado, waa diideen. Beelo caalami ah iyo cid kasta iyo dowlado quwad leh. Kenya waxay ahayd dowlad soo jireena intii Soomaaliya burbursanayd, iyadu saaxiibo badan bay lahayd. Dowlado aad u awood badan ayaa waxay ku talagaleen pressure saaraya Soomaaliya in ay ka soo ceshaan. Waxaad arkayseen madaxweyne Farmaajo oo lahaa xataa iyadoo wax kastiba dhammaadeen oo Kenya xataa soo xaadiri weyday oo dhawaaqii keliya la sugayo, baa dowlado waaweyn culays waxay nagu saarayaan inaan dacwadda ka soo celino. Dowladdaasna waxaan ku ammaanayaa in ay qayb libaxla ka qaadatay. Soomaaliya ha burbursanaato, Soomaaliya ha tamar darnaato, Soomaaliya daaquud qabiil ha aaminsanaato, laakiin Soomaaliya mar walba dad nool bay leedahay oo u dadaala, waana kuwa kan. Allah mahadda koowaad iska leh, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Kadib saddexdii dowladood oo isaga dambeeyey, haddii xukuumaddii laga reebo Xasan Sheekh Shariif, xukuumaddaas, xukuumaddii saxiixday baan ka wadaa aniga, taa iga daa, intii kale Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisii, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas Ayaan kusoo gebagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteeda. Sheekh Shariif iyo baarlamaankii dowladdaas, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii guud ahaan, Farmaajo iyo xukuumaddiisa guud ahaan, iyo Injineer Maxamed Cumar Saalixi iyo Muna Sharmani, si gaaraan ugu mahad celinaya.